Masar ayaa dhisid ku wada caasimad cusub oo noqota xarunta ay uga arrimiso dalkeeda, iyadoo ka guuraysa magaalada weyn ee caasimadda u ah, qadiimigana ah ee Qaahira. Caasimaddan cusub ayaa u jirta masaafo 45 kilomitir ah magaalada caasimadda ah ee Qaahira. Masar oo ah dalka saddexaad ee ugu dadka badan Afrika ayaa caasimadiisu la dhibaatoonaysaa dad badni, iyada oo Qaahira iyo nawaaxigeeda ay ku nool yihiin in ka badan 20 milyan oo ruux, taasoo ka dhigtay inay noqoto mid ka mid ah magaalooyinka ugu saxmadda badan caalamka. Sababtaas ayaa keentay in dowladda Masar ay shaaca ka qaado inay dhisanayso caasimad cusub oo noqota xarunta dhaqaalaha, dhaqanka, ganacsiga iyo maamulka ee dalka Masar. Sannaddii 2015-kii ayaa dhismaheeda la bilaabay, iyadoo ay ku baxayso lacag kor u dhaafaysa 45 bilyan oo dollar. Magaaladan cusub ayaa hoy u noqon doonta dad kor u dhaafaya ilaa 6.5 milyan oo qof. Baaxadda ay magaaladani ku fadhido ayaa la eg dalmagaaleedka Singapore. Sida la qorsheeyey, magaaladan ayaa ka koobnaan doonta in ka badan 20 degmo. Waxa ay yeelan doontaa dhismayaasha dunida ugu dhaadheer. Waxaa dhismihiisu socdaa Iconic Tower oo noqon doona dhismaha ugu dheer qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa laga dhisi doonaa daarta ugu dheer dunida ee Obelisco Capitale. Sidoo kale magaaladan ayaa yeelan doonta beer weyn oo nasasho, harooyin dadsamee ah, in ka badan 2000 oo xarumo waxbarasho ah, xarumo tiknolojiyadda iyo hal abuurka ah, in ka badan 660 xarumo caafimaad ah, 1250 isugu jira masaajid iyo kiniisado. Maadaama bulshada Masar ay tahay Muslimiin iyo Kiristan isku jira, waxaa magaaladan laga dhisi doonaa masaajidka ugu weyn guud ahaan Masar iyo kiniisadda ugu weyn guud ahaan Masar iyo Bariga Dhexe. Sidoo kale magaaladan waxa ay yeelan doontaa xarun madadaalo oo afar jeer ka weyn Disneyland. Si la mida garoon kubadda cagta ah oo qaada in ka badan 90,000 oo qof, kaasoo noqon doona kan ugu weyn guud ahaan Masar, ahna kan labaad ee Afrika ugu weyn. Huteelo leh in ka badan 40,000 oo qol ayaa sidoo kale laga hirgelin doonaa magaaladan cusub. Waxaa kaloo ay caasimadda cusub yeelan doontaa waddooyin tareenna ah oo casri ah, iskuna xiraya magaalada gudaheeda iyo caasimaddii hore ee Qaahira. Caasimaddan cusub ayaa yeelan doonta garoon caalami ah oo weyn, kaasoo qaabili kara milaayiin rakaab ah sannadkii, ayna ka duuli karaan kana degi karaan kumanaan diyaarado ah. Magaaladan ayaa loo dhisi doonaa qaab casri ah, waxaana loo soo rarayaa dhammaan xarumaha dowladda sida baarlamaanka, madaxtooyada, wasaaradaha iyo safaaradaha dalalka shisheeye. Sidoo kale magaaladan ayaa laga dhisi doonaa xarunta wasaaradda difaaca ee Masaarida oo loogu magacdaray Octagon oo qaab casri ah loo dhisayo. Waxaa xusid mudan in meesha caasimadda laga dhisayo ay tahay meel saxaro ah, ayna Masar doonaysa inay u beddesho magaalo cagaaran oo daaraha dunida ugu dhaadheer ay ku yaallaan, kuna qalabaysan tiknolojiyadda ugu sarraysa dunida. Caasimadda cusub dhismaheedu meel dhexe ayuu hadda marayaa, oo qaybo badan oo xarumaha dowladda ah ayaa loo raray, daaro badanna waa laga dhisay. Weli dowladda Masar wax magac ah uma bixin oo lama shaacin magaca loo bixin doono. Tartan ayaa loo qabtay bulshada Masaarida inay magac cusub iyo loogo cusub u sameeyaan caasimaddan cusub. Masar oo ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo qof ayaa yeelan doonta caasimad cusub, waana mid ka mid ah dalalka ugu baaxadda weyn qaaradda Afrika. Sidoo kale Masar waa mid ka mid ah saddexda dal ee ugu dhaqaalaha badan guud ahaan qaaradda Afrika.